Assalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada Dabshid Vlogs. Saaxiibayaal, saaka waxaan joognaa suuqyada ugu mashquulka badan ee Boosaaso. Waxaan hadda taaganahay afafka hore ee suuqyada wax weeyaan laga galo. Halkan ayaan saaxiibayaal ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala muuqaalkeena, oo wax weeyaan maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa suuqyadaas iyo waxa lagu iibiyo iyo ganacsigooda iyo saaxiibayaal sida u shaqeeyaan. Muuqaalkan saaxiibayaal dib soo gaaro insha Allahu tacaala lay gare.
Waaye Cabdixakiin saaxiib, soo dhow.
Saaxiib, aad baan u dhowahay Dabshid Vlogs. Aad baan u salaamayaa asxaabta kugu xidhan saaxiib. Ninkan waxa weeye horta channelkiisa waa daawataanuuna, horta bal ka habeeya subscribe iyo like. Intaas waa inta keliya tee aad nagu support gareyn kartaan ee waxa weeyaan meel lagu gaarsiin karaysaan, saan anaguna motivation uga helno, muuqaalo fara badan aan idinku soo duubno. Imanka saar hadda, saar waan ku sugayaa, sugniyo way saarayaan isu.
Ma saaraba.
Haatan waxaan joognaa saaxiibayaal wadada dabaqa caanaha oo ah wadooyinka ugu mashquulka badan leh magaalada Boosaaso. Waxaan raadin doonaa saaxiibayaal goor aan ka quraacano insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan maadaama goor hore tahay, haddii abaara dhexdiis waxaan weeyaan hadda qurac soo baxday, goob aan ka quraacano raadin doonaa insha Allahu tacaala. Markaas ayaan aan quraacano saaxiibayaal, waxa weeyaan aan qaxweyno ayaanu muuqaalka waxa weeyaan saaxiibayaal hore u socon doonaa insha Allahu tacaala. La soco muuqaalka oo la gare, sheegare, la wadaag asxaabtada saaxiibayaal.
Saaxiib yaal, waxaan fadhinaa hawayaan Rice Restaurant oo waxayaan ku quraacan doonaa insha Allah tacaala. Shaahaasaan ku sugayna quraac ilaa ka dhigo. Kadib markaasaan waxa weeyaan wada socon doonaa ilaa ka dhigo. Soo dhow.
Waa dhow walaal.
Waxaad warta suuq qudaarta.
Suuq qudaarta walaal jawigiisu marba waa si. Mar qudaarta waa badhaystee, waxaan ku leeyahay dee saas wax iskugu noqonaysaa baasha la yidhaahdo rooxo. Saako kaleeto waa qarax. Waa xilligay yacni ugu fiican tahay. Oo dee anaga kule anaga ahaan markaan nahay dadka miisas kale faa'iidada noo leedahay. Markaasoo kale laasma helo weji weji waa la isku siiyaa baasha. Wakaas saakana waxaan leeyahay waa sanad cusub, sanad cusub oo wanaagsan. Sanadka cusub waa hambalyeynaya insha Allah. Ilaahay idinka waxaan rajeynayaa inuu noo noqdo kii aan ku barano oo kuwa kale nooga wanaagsanaada. Dee wakaas sidoo kale idinka waan salaamaya.
Imisa sano aad maasta walaal? Imisa sano degan tahay?
Anigu walaahi sanada ma gaarin, bilooyin baa jooga.
Soo ku cusubta miyaa?
Waa ku cusubahay. Wakaa.
Hadda kiilada waxaa u tahay hadda timirta?
Kiilada adigu 7 iyo 8 baa siinana.
7.
Ah, Door ma aha, 0.7, 0.8.
8 meelaha miyaa? Miyaa?
Wakaa.
Qudaarta u badan hadda xagee timaada?
Adigu Itoobiya iyo dee beeraha hadda xilli qaboobaha beeraha kusoo koraa. Adhiyada tan yaryar oo kaleeto, laakiin tan waa Jigjiga.
Jigjiga timaada?
Ah, Itoobiya toos. Ya. Tii dalka adigu de waa yaryar tahay, waa beertan waxaa la dhaho adhiyada weeye, xogta yar. Way timaadaa, laakiin mar walba tanaa ka qaalisan. Maadaama meel fog ka timaado ya.
Tan
Tan may kama baxdo. Tan waa Jigjiga.
Nimcadaasaan shaqaynaa, waa barwaaqaysanahay. Tan waa liin gobollada dhexe ka timaadaa Hiiraan. Tan waa moos oo ka yimaadaa Janaale, Janaale ka yimaadaa. Alxamdulilah, barwaaqa lagu jira. Waa la xaalku waa heer sare, ganacsigu waa fiican, waa kala socdaa shaam shaam wey. Xaalku waa noo toosaya. 20 sano meelahaas, 20 sano aad ka shaqaynaya. Khabiir baa waxba khabiir khibradeedu qofka hadda soo galaya qofkii in badan joogay khudaarta khibradeedu waa isku mid. Sidaa waxaa maaragtay khibrad badan uma baahna, wax iska fudud wey. Alxamdulilah, marka maasha Allah nimcaan ku jirnaa. Adigu dadka wax tabcada beerta dalkiina ka shaqaystaan leeyahay. Mar kasta waxaa ku talinayaa inay xamaashaan. Hadda dhalinyarada jaamacadaha bartay oo kale waxaan kula talinayaa inay shaqaystaan. Waxna waa barannaa, waa shaqaynaa, ilmaan biilanaa, alxamdulilah baan ku jirnaa. Marka in la tahriibo iyo in meelahaas la aado nin xoroo ku jira maaha, ha macno malaha. Hadda waxaad dareemaysaa kuwo waa ka qarash badannahay, waa ka wax soo saar badannahay kuwa dibadda ka shaqeeya, kuwa mar hore tahriibay wax badan baan ka faa'iido badannahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, barwaaqaan ku jirnaa, marashadaada nimcadeedaan ku jirnaa alxamdulilah. Idinkana waan soo dhawaynaynaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan joognaa, saaxiibayaal, carwooyinka suuqa Boosaaso, qaybta weliba ragga. Hadda waxaan joognaa carwo la yihahdo Carwo Himilo. Waxa weeyaan gudaheedan geli doonaa insha Allahu tacaala. Marka alla isku la aragtaan. Assalaamu calaykum. Walaal soo dhawaad ku salaamaya. Khayr weysad. Maasha Allah wey. Magacaaga? Niyow, waxa weeyaan waxaan u baahnaa boorso maadaama aan safar waaweyn dhaadheeran gelayo. Marka aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waay. Niyow, maadaama safaro dhaadheer aan soo wado, aan baxayo insha Allah taala, waxaan u baahnaa boorsa handbag. Laakiin baad waay.
Safar dheer baa gelaysaa miya?
Haa, safaro dheer baan soo wadaa. Marka yotan waa faas halkan sumaa. Marka ama waxa weeyaan badan lagu ridaa halkan fura soma.
Halkan hal khaamad badan bay leedahay. Halkan waa meesha alaabta kamaradii halkan ku ridanaysaa wax walba maadaama
Hortan waa faas rigeedu.
Duur ah.
Tan waa faas saa. Waa faas aniga.
Soo adigu weeye. Dawaan cidlo ka qaado.
Waay saa, meeshan kale maxay kala jirtaa meeshan? Carwada.
Meesha badan baa lagu iibiyaa.
Waay. Ay kamid yihiin kolley dharka raggoon baan arkahay.
Wax walba lagu iibiyaa, wax walba oo nooga baahataan maaragtay.
Waay, ilaa macawistii, ilaa gooshaaladii,
Macawisihii, wax walba, shaalalkii, Boorsooyinkii, agab kasta dee uu nin dhalinyara maanta qaadan
ilaa boorsooyinkii. Waay. Aad aad ninka raggeedii weeye. Waxa weeyaan carwada lagu soo dhawaado, waxa weeyaan waxaad kelaysaa wax laga xirxin jiro dhan.
Halka garabkooda.
Marka waxa weeye deena wada aragtaa baanku.
Ka wada waa ka wadataan.
Waan arkaa, wada aragtaa ma malanaya indhihi macalin ah.
Sax, waa ka wadataan.
Marka waxa weeyaan yaan la mogaan carwadan yaa way walgacali. Aad iyo aad u mahadsantay.
Maadaama carruurta soo booqateen.
Aad iyo aad.
Anu waxaas leeyahay maadaama raggu free waa inaga dhigi lahaa.
Ah, may, xaasha Allah, sax, aad baad u mahadsantay. Qiimaheedana waxa weeyaan haa, qiimaheedana waa maxaa
Ugu soo kedisanay ugu soo Dadka maadaama maaragtay bilaatan.
Ya.
Insha Allah qiyaama ka heshiin lahaa.
Ah, war waxa weeye carwada lagu soo horto, waxa weeyaan lagu soo dhawaado carwada magaceeda sax?
Sax, carwo Himila lahaa.
Carwo Himila la carwo Himila la mogaan, saaxiibayaal. Aad iyo aad noo salaamaya.
Magaalada ku taala magaalada Boosaaso.
Way.
Wax walba waa laga helaya. Anaa fursadda haddaan ka faa'iidaysto. Wax walbaa helinaa, dhalinyaradii, mataqaanaa, odayaal, wax walba.
Aad iyo aad, aad iyo
Daraawiishii, macawsigii, suudadkii, wax walba waa haynaa.
Ilaa gooshaaladii waxa weeyaan.
Shaaladii. Marka dee saaxib, anadee farxad bay tahay maanta inay soo booqataan.
Shukran walgaali, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantay walgaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaka waxaan noo yimi saaxiibada suuqa nagu soo booqday. Marka suuqa waxaan joognaa Boosaaso, suuqa magaciisa waa Dabaqa Caanaha, suuqa weyn ee Boosaaso wey. Marka soo dhawaada, waxaan joognaa Carwo Seven Star oo ku taala suuqa gudihiisa. Aroortii suuqa inta badan Boosaaso waxaa la furaa 1:20 ilaa waxaa la xidhaa 3:30 habeenimo kuwa u dambeeya. Marka saaxiibayaal, jawiga suuq, alaabta waxay nooga timaadaa Turkiga, Xamar iyo mataqaanaa waqooyi. Qiimayaashu waa iska adugu qiimo qaali ah maaha, qiimo iska raqiisan weeye. Heer Boosaaso inkastoo dadka dhahaan waa wixiina waa qaali, laakiin waxna qaali maaha. Dad soo dhawaada.
Way saaxib, wareyn soo dhow saaxib.
Dhawahay.
Magaca saaxib?
Maxaa jira?
Way.
Iyo suuqa ka shaqeeya.
Way.
Hadisee baa soo kaca aroortii.
Imisa soo kaca, imisa?
Afarta.
Way.
Afartan soo kaca. Suuqa waa iska shaqadiisa waa iska liidataa.
Way.
Niman Oromo iyo waxbaa suuqa lagu iibiyo. La helaa la waayaa.
Way.
Garanaysaa.
Qudaarta horma badan miya?
Khudaartu shaqo badan ma laga kooban. Khudaartu waa iska yaraatay, waa iska liidataa. Marka wallaahi alxamdulilah waa iska jiraa sidoo kale.
Intee sana suuqa joogta?
Ilaa 4 bilood joogaa.
Ilaa 4 bilood.
Haa.
Waa gar.
4 bilood joogaa.
Maalmaha waa kirka soma?
Maalmaha waa ka shaqeeyaa.
Way.
Tagaag.
Gaarigan madaa le mise waxa weeyaan waa
Waa soo kirist.
Gaariga nooca mila kireystaa?
Haa, waa la kireysta.
Maanta imisa lagu kireeyaa?
Maalintii waxaa lagu daray 0.5 aduu ilaa $1 badan.
$1 maalintii lagu kireeyaa. Maanta waa saacad soo xaranta miya?
Adu haa, maalintii ugu badan waxaa soo harayaa $4 meelaha $5 waa iska gaara.
Marka gaarigan dad baa iska laho, waxa weeyaan dee shaqaystay iyo laftigooda soma?
Haa, dad baa iska leh.
Way.